Alxamdu lilah, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed cala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahad iska leh, mahadoo dhan Ilahay bay u sugnaatay. Ilaahayga muslimiinta inaga dhigay oo diintan islaamka ahee quruxda badan ina siiyey oo iimaan Ilaahayga ina siiyey baa mahad iska leh. Wax ka weyn oo qofka la siiyo ma jirto. Waa diin Ilaahay uu ina siiyey oo waxba ayna ka baxsanin, ummad badanna ay ka ooman yihiin oo u baahan yihiin. Intaas kadib, mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, dhammaan waxaan ku mahadinhayaa oon soo dhoweynhayaa dadka kasoo qayb galay xafladdan. Qof kasta waxaan kusoo dhoweynhayaa magaciisa iyo mansabkiisa iyo darajadiisa iyo maqaamkiisa. Dhammaantiinna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha idin barakeeyo. Waqtigaa yar oon meesha fadhinayna Ilaahay miisaanka hainoo geliyo. Inama alacmaalu binniyaat. Qof kasta wuxuu niyeystay buu leeyahay khayr. Qofkii niyeystay khayr buu ka dhergay, qofkii waxoogay haddee si kala ahaana wuu daalay oo waad dareemi kartaan waqtiga aada u yaryahay. Madax badan baa joogta, madaxda dhammaantood waan soo dhoweynhayaa, magacyahooda iyo maqaamyahooda, darajaadkoodan kusoo dhoweyn. Waqti badan aan qaatana ma rabo, sida uu ii sheegay xiriiryaha waqtigu waa kooban yahay. Waxaan dhihi lahaa uun hal cibaaro ama hal kelima, hal daqiiqo. Meeshaan markas Tamayuz aan joogno, Sheekh Isxaaq iyo tiimkiisa iyo macalimiintiisa iyo waalidiintiisa aad iyo aad baan ugu shukrinhayaa. Shaqo badan bay meeshan ka qabteen, tacliim badan baa meesha lagu qabtaa, aniga makhraati aan ka ahay, korna aan kala socdo. Waalidiintiisii iyo asagana way iska warhayaan. Sheekh Isxaaq mudiirka markaskan aad baan ugu shukrinhayaa iyo waalidiinta sida wanaagsan ay meeshan uga shaqeeyeen ee mujtamaca ay ugu khidmeeyeen. Meel wax laga barto inay noqoto, diin laga barto, ay dadku ku farxaan oo ay dhahaan waxbaan ka baranay, waan ka faa'iidaysanay, waan ku noolaanay. Taasaa aad iyo aad ii qancisay. Waalidiinta intaan dhegdhegeeyoon fiiriyey, ammaan baa ka muuqata. Ilmihii wax loo baray bay kulligood ka makhraati kaceen, meesha aad ba wax loogu bartay bay dhaheen. Meeshan ani waan bilaabay, bilowgii horaan iska lahaa, alxamdulilah, laakiin ummad baa Ilaahay ku intifaacay. Siday ku bilaabatay waad la wada socotaan. Jaamacadda markaan joognay, macalimiintaan tababari jirnay, maraakiis baa lagu tababaraa. Meel macalimiintu ay ku tababartaan oo Khartuum ku taallaan ani wax ka soo bartay. Waxoogay bal macalimiinta dugsiyada baan tababar u samaynay iyo qaabo fudud oo ilmuhu qur-aanka ay ku xifdiyaan. Kadibna bal waxaan iqtiraaxnay khudo yar baan qornay oo qaab fudud oo sidoo horka yar fudud qur-aanka lagu baran karo. Macalimiin fara badan oo jaamacadda aan ku casuumnay oo nala joogeenna waan iskugu yeernay. Markay soo baxday, bal waxaan aan tijaabino wax kasta oo cilmi ahoo lasoo saaro wuxuu maraa intaan dadka sanka laga gelinin in lasoo tijaabiyo, la fiiriyo oo waxaan la ogaado wax lagu shaqayn kara ma yahay mise waa wax haddii aan la garan karin aan tijaabino. Guddigii loo xilsaaray baan ani ka mid ahaa. Kadibna xaggee lagu tijaabin baa noqotay. Anigaa guri bilaasha idin hayaan oo waxba idinkaga baxaynin, bey-ada ugu fiican oo Gaaris waa meel aad dadku u jecel yihiin. Caalamka Soomaalida oo dhan waxay aada u haminhayaan inuu mar uun Gaaris intay keenaan ilmahooda uu qur-aan ugu barto. Waa bey-a oo aad iyo aad munaasaba u ah qur-aan barashada. Aan ku fiirino halkaa lagu tijaabiyey, raggii aan isla tijaabinaynay oon wixii isla wadnay. Gadaal dambe haddee waxoogay uun faryaro bidix baa laga baxay oo waa la wada waayey, keligii baan ku noqday. Kadibna meeshii markas qur-aan bay noqotay, waana laga qaadi waayey. Meeshu haddii diin mar lagu magacaabo gacantaada way ka baxday, way u dhammaatay. Hadda kahor jaamacadaha dowlooyin aan gallay, nin Ciraaqi ah asalkiisa Baxrayn ku nool dowlu noo jeediyey baan soo buuggii la soo baxay. Wuxuu nagula dardaarmay haddaad ducaa tihiin meelaha diinta lagu barto iyo dacwada dukaan oo kale ha ka dhigina. Dukaan haddaad furto, haddaad lacag ka weydo waad iska xidhi, kadibna wax kalaad u bedeli, haddaad rabtana waad kiraysan. Laakiin meel haddaad mar taxfiid iyo qur-aan ku magacowdo way kaaga dhammaatay. Ciyaar kuma xiri kartid. Uu iska furnaa 4 sano, kira kama qaadan jira aniga gurigan. Sheekh Sacaad waa ogyahay, Sheekh Cuthmaan iyo reer ka horreeya dhammaan way ogyihiin. Alxamdulilah, hadda waxaan soo gaarnay, waxaan sideen bal aan yar dhisno. Dhisidii baa Ilaahay nagu guuleeyey, inta yar baan ku darnay oo meesha taalla. Qolada waalidiinta kow ka ahaa dadka nagu dhiirigeliyey inaan wax dhisna sababta u ahaa. Ilaa 12 qol oo korka ah Saddex qol oo lix dhinaca iyo lix dhinaca, 12 qol baan ku darnay, iyo hoolkan hadda aan fadhino ood aragtaan iyo gurigii iyo meel weyn oo dadku wax ku baran karaan buu noqday. Iniga waa dareemi kartaan. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha siiyo waalidiinta. Sababta uu ku dhismay, nin Sheekh Kaynaan la dhaho is ag fadhino oo geeskaa fadhiyo oo saaxiibkay ah, ardadii jaamacadduu ka mid ahaa, ardaygaygii buu ahaa. Kadib haddii waxbaa Ilaahay u furay oo guryo iyo adduun buu dhisaa oo lacag baa ka badatay, wuxuu yidhi meeshaan kuu dhisi marka ilaa bal waalidiinta ii jamciyeen wax weydiisan. Aad bay igu adkeyd, mowqifka ugu adag ay soo maray bay ahayd. Waalid intii loo soo yeeray in la dhaho bal waalidow waxna siiya, weligay culays ka badan ma dareemin. Isbuuc baan la doodahay oo nin iga daa, adigu gurigaan kuu dhisay ma rabtid. Haddee tii baa imaatay, alxamdulilah, ninkaasaa sabab uu ahaa in meeshan wax laga dhiso. Waxaa ka qayb qaatay waalidiinta iyo MPgeenna Cabdi Sheekhow oo hadda uu inala joogo, walaalkii Cabdullaahi Sheekhow lacag badan buu na siiyey, 5 milyan iyo waxbaa ku baxay iyo bar meeshan aan fadhino. Kulley haddee uun annaga wadaadana waan iska ahayn in waxoogay nalaga yari dulbooday waa laga yaabaa. Shantaas milyan waalidka iyo barka bar bay naga bixiyeen waalidku, ilaa 400,000 meelahaasay bixiyeen waalidiinta isku dardarkoodii. Dhiirigelinta koowaadna ayagaana siiyey oo meeshaan ka kacnay bay ahaydba. Hadday shib noo dhihi lahayn maalinta sheekeynaan canaan intaan kala dul dhacaan baan iska kala tegi lahayn. Alxamdulilah, sidaasuu markaskaana ku dhammaystirmay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meeshii mar hore boarding bay ahayd, dadku aad bay boardingka u rabeen, waxbaa bay-adii baan sidii la rabay noqonin, laakiin hadda Nairobi baan meel ka furnay, waalidiin badan baa sugahayeen bal meel boarding oo ilmaha qur-aanka ay ku xifdiyaan oo khudo fiican oo waqti yar lagu xifdiyo noo diyaariya. Markas Manaahi la dhaho Nairobi baan hadda furnay, warqadihiisa waa laidin qaybin doonaa. Dadka u baahan inay si ku xifdiyaan waan ku soo dhaweynaynaa Markas Manaahil. Asxaabta ila socota, walaalkay saaxiibkay Sheekh Kaynaan, Sheekh Maxamed Kaynaan iyo Cabdilqani Sheekh Mukhtaar, Sheekh Inshaar, Sheekh Cabdiqani Sheekh Inshaar, isaga nin saaxiibkay ah, iyo Cabdiweli Bogsiyo, Nairobi aan ka wada imaanay intaanadaasi oo ila imaadeen, dhammaantood waan soo dhaweynhayaa. Waqtiga aada u yar, Sheekh Cabdiqani baan kelimad siin lahaa kooban. Sheekh ma siiya mise diyaar sooma? Sheekh Cabdiqani soo dhawow. Sheekh Cabdiqani Sheekh Inshaar waana saaxiib nahay, Markas Almanaahil ku yaala Nairobi oo boarding ah oo ilmaha qur-aanka ku xifdiyaan iyo diinta iyo icdaadul culamaa iyo dad culamaa inay kasoo baxaan loogu talagalay, maamulihiisii weeye. Aniga isagana waan isla shaqaynaa oo halkaana waan ka wada shaqaynaa. Sheekh Cabdi, soo dhow sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta dhammaantiin, waqtiga oo ordahaya dartiis xafladdan way dahday. Waa intaa doctoorku idin sheegay. Waa soo dhaweynayaa Markas Tamayus iyo xafladdan oo qiimaha badan kasoo qayb galay aan maanta. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, culimada iyo waalidiinta iyo akhyaarta kale dhammaantood. Qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maqaamkiisa. Runtii xaflad aada u qiimo badan iyo arda waxbaratay oo aada heerkooda u sarreeyo iyo meesha ay joogaan oo aada u sarreeyo. Insha Allahu tacaala waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan iyo insha Allahu tacaala tacliin horsocod leh. Runtii mustaqbal mushriqa ah ayaa ka muuqda. Waa intaa doctoorku idin sheegay. Annaga waxaan gacanta ku haynaa markaas la yidhaha Manaahil Atacliimi oo ku yaala Nairobi. Markaaskaas qaybo badan buu ka kooban yahay, sida doctoorku idin taabtay. Qaybta halkan lagu bilaabay asalkee macallimiinta in la tababaro ah, xaggaas baan qayb ka samaynay, iyo tacliimtan kale ee damjiga ah ee isku dhex jira iskuulkii iyo taxfiid qur-aan ah iyo madariso, iyo qismiga daakhiliga ahee boardingka oo laba qaybood ka kooban, qayb taxfiid ah iyo iskuulka wada socda, iyo qayb kale oo ka kooban la yidhaahdo icdaad alculamaa, oo dadka loogu akhriyo kutubta loogu akhriyo insha Allahu tacaala. Qofka la rajaynayo markuu kasoo baxo in qof culimo ah lasoo saaro. Qofkii danaynaya insha Allahu tacaala wuxuu la soo xidhiiraya Markas Tamayus oo insha Allahu tacaala linkiga siin doona iyo dariiqada loo marhayo. Raalli ahaada waqtigan idinku dheeray mar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.